Degmada Ceeldheer horta dadka degan heer Ceeldheera la yidhaaha. Soomaali cidaan deganeyn, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cidaan deganeyn ma jirto. Soomaali wax ka maqan ma jiraan, wadaday kusoo jiraan. Ganacsatada waaweyn oo ka dhalatay degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku xeeran waa hubaa inay malaayiin doolar geli doonaan. Wadaday kusoo jiraan, waa soo dhow yihiin. Meelihii kaabayaasha dhaqaalihii ka imaan jira inay baabi'iyeen. Degmadan horta sideeda waxay ku dhisan tahay bad, inta badaa ka saaran, beertana intay ka saaran tahay, birna weyn oo xoolo kaabayaashoodu baddana waa ka imaanayeen, beerihina waa ka imaanayeen, xoola dhaqatadana waa ka imaanayeen. Aada umahadsan tahay, su-aal muhiima waaye. Wallahi runtii degmadani way dhisneeday, waxyaalo badanaa ka dhisnaay oo xarumaha danta guud ah, sidii iskoolkii dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe, isbitaal weyn oo aad iyo aad u wanaagsan, isgaarsiin caalamiya sidii shirkadaha Hormuud iyo Nation ayaa ka shaqey jiray. Waxyaalaha dib u dhac u keena waxaa waaye dhowr iyo tobankan sano oo nimankan argagixisada khawaarijta ay dalka maamulayeen ay ku habsadeen oo cadowgan nimankan manaxayaasha ay joogeen, ayaa dadkii waxtarka ahaa oo culamo udiin leh oo siyaasiyiin leh oo odo dhaqan leh ayay ka maqnaayeen. Degmana sideeda ama magaalo waxay ku dhisataa dadka, maadaama dadkii ay ka qaxeen ay ku noolaa waayeen, ayaa waxaa dib u dhacan keenay iyo xoogaa aragtida kuu muuqanayso aad is leedahay sidee wax ka yihiin degmada, duruufahaasaa keena maahane. Degmadu waxay ahayd degmo aad iyo aad u wanaagsan, bilicdeedu wanaagsan tahay, dhismaheedu aan la heli karinin, si wanaagsan u shaqaynaysa, ummad mujtamac tiro badan oo ku noolaa. Sidaasay ahayd, dib u dhac saasuu ku yimid. Waxaa waaye wadaday kusoo jiraan ganacsatada waaweyn oo ka dhalatay degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku xeeran waa hubaa inay malaayiin doolar geli doonaan. Wadaday kusoo jiraan, waa soo dhow yihiin. Waxyaalo badanna way ka sameeyeen oo adiga hadda inta haddii laga aado degmada waqooyi looga baxo ilaa dhowr iyo toban tuulaa kaas inta kaasii jirto degmada hoos yimaada. Ceeladay leeyihiin, mashiino aad iyo aad u casriya, biyahoodu waqaf waaye, ummaddaa ka cabta. Iyadoo shaqadaasu ay socoto dhankan way jirtaa, ilaa degmada Galcadaa jirta, Masagawaayaa jirta, Caws Weynaa jira, Caliyabaalaa jira, waxaa jira Maray Suulayaa jira, Xaaji Caliyaa jira. Degmadu degmo aad iyo aad u ballaaranay aheeday, deegaanadeedu ay dhisan yihiin, laakiin problemka ay qabto mushkiladaasay ahayd. Ganacsatadana hadda wadaday kusoo wada jiraan, maalmuddo aan dheerayna way sugayaan, waxay egleelayaan nabaddu say usoo noqoto. Nabadduna hadda way fiican tahay. Marka ganacsatada 100% waxaan rajeeyeynaa inay waqti dhow soo gaaraan. Wallahi runtii aad umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Kaabayaasha dhaqaalaha mar haddii nimankan arxlawayaasha ay dalkii qabsadeen, degmadii qabsadeen, ayagaaba waxyaalaha raadka ay suuliyaanayba kamid tahay. Sidaan loo dhihinin raadadkii aan loo dareemin kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaalaha ay baabi'iyeen ay kamid tahay, sidii masaajidii aragtay baabi'iyeen, iskoolaadkay baabi'iyeen, meelihii kaabayaasha dhaqaalihii ka imaan jireen inay baabi'iyeen. Degmadan horta sideeda waxay ku dhisan tahay bad, inta badaa ka saaran, beertana intay ka saaran tahay, birna weyn oo xoolo kaabayaashoodu baddana waa ka imaanayeen, beerihina waa ka imaanayeen, xoola dhaqatadana waa ka imaanayeen. Baddii shirkadihii kalluumaysiga oo degmada kaabi jiray, shirkadii way imaan waayeen. Haddii yimaadana cashuur xoog leh laga qaadaya, ma imaan karaan, kama shaqey karaan. Shirkadihii xoolaha dhoofi jiray oo dhulkan dhul xoola badan waaye, shirkadihii xoolaha iibsan jiray oo ka dhoofi jiray wadamadan nagu dhadhowna way imaan waayeen. Beerihiina waa la fali waayey. Beerta haddaad fasho badar ka yimaado, badar abuurto, badar kuu soo go'o, hadda nimankiyaa qaadanaya dadkii. Marka degmadii marka waxyaalaha baabi'inaya sidaasay kamid tahay. 91-dii ilaa haddana waxa u dhexeeya waa garan kartaa. Dhismihii muuqa jira ma muuqan karaan hadda. Marka maadaama waqti uu maamulkii degmada imaaday, bilicdii magaalada inay soo celiyaan, Kaabayaasha dhaqaalaha ay soo haddii alkurma kiciyaan, dadaalkaasaa lagu jiraa. Wallahi runtii arrintaas waa waxna waa sameynay, waxna waa haddaan ku wada jirnaa, guda jirnaa, waa sameynaynaa. Degmada Ceeldheer horta dadka degan heer Ceeldheera la yidhaaha. Soomaali cidaan deganeyn, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cidaan deganeyn ma jirto. Soomaali wax ka maqan ma jiraan. Degmadu degmo qabiil ma ahayn, degmo deegaan waayo. Soomaali kala duwanaa degan. Dhaqamaha haddii Alla kuu run yahay hadda joogana way leeyihiin, kuwa iga horeeyana way lahayd. Runtii waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka oo kasoo jeeda deegaanka Ceeldheer ama degmada Ceeldheer. Iga hor akhyaara dhaqamahaa timaaday, way ka hadleen, waxay ku baaqeen in duqowda dhaqanka oo kasoo jeeda deegaanka Ceeldheer iyo nawaaxigiisa inay degmada yimaadaan, dadka soo garab istaagaan, dhiiri geliyaan ciidamada dowladda qaranka iyo kuwa macawisleyda la shaqeeyaan. Xaqiiqda kuwana way joogaan hadda, kuwana way soo socdaan. Dhammaanna hadda u malay maayo cid oo wax ka gacan ka reebanaysa inay jirto dhaqan. Wallahi arrintaa, laakiin waxaan dhihi karaa dhanka ganacsatada dadaal badanay wadaan, way soo socdaan, waxyaalo badan oo waxay u sameyn rabaan horumarina degmada, taladeeday hayaan, maadaama mar dhow degmadii cadowgii manaxyaasha laga xoreeyey, ganacsatada way soo socotaa. Duqowda dhaqankana haddaba anaa jooga degmada Ceeldheer, duqow kalena waa iga soo horeeyeen, kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan dhihi karaa waxaa jira shirar isdaba joog oo ka socda magaalada Muqdisho sidii wax looga bedeli lahay qaabka hadda ay ku shaqeynaysa degmada, hadday xag siyaasadeed tahay iyo hadday xag ganacsi tahay iyo hadday xag dhaqan tahaba. Wax badanay ka bedeli kartaa. Dadku waxa waaye waxay fiirinayaan qaabka degmadu tahay, degmadu inay nabad tahay, la tegi karo, laga shaqey karo ayay fiirinayaan. Degmadu marka nabad waaye, deegaanada ku xeerana nabad waaye, waa la imaan karaa, ummadda waa la garab istaagi karaa. Hadday yimaadaanna waxaan is leeyahay 100% wax badanay ka bedeli karaan. Maxaa yeelay haddii degmada la joogo, dadkii akhyaarta ahaayo, ahlu sharafka ahaayo, dhaqanka ahaayo, siyaasadda ahayo, culamo udiinka ahayo oo ganacsatada ay degmada yimaadaan, hadda lamama maqnaba degmadu. Saasayba nolosheedu waa sidaas, waa dad. Dad markuu degmada yimaado degmadu noolaanaya. Maxaa yeelay waxa kaabayaasha dhaqaalaha laga helo dadka waayo. Haddii dadkii maqan yahay, degmaduna nolosheedu waxbaa ka maqan. Marka waxaan aaminsanahay inay imaashahayga wax badan ka bedeli doonto, dad badanoo waddada kusoo jiro oo rabay inay yimaadaan u fududaa doonto. Aniguna waa ku dhiirigelinaa, anna waa kusoo laalaaba doona. Wallahi horta waa fariintaas waa waxaan u dirayaa dadka ku dhashay degmooyinka deegaanada ku xeeran degmada Ceeldheer iyo degmada Ceeldheer iyo degmada Galcadba inay deegaankooda yimaadaan, horumariyaan, dib u dhis u sameeyaan, soo garab istaagaan. Soomaalidu ama ummaduhu cid walba deegaanay ku dhalatay leedahay, amay ku nooshahay, amay kasoo jeedo, ay ku abtirsato. Soomaalida waxay tiraan dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Marka waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda yimaadaan, dalkooda dhistaan, horumariyaan, dalkooda iyo dadkoodana wax taraan. Degmadan horta degmo aad iyo aad u nasiib badan waaye. Dadka ka soo jeeda degmadan haddaan kuu sheego waa aad iyo aad wax loo riyaaqa waay. Degmadan waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii hore Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkii Xuseen Kulmiye Afrax, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaa ka soo jeeda Jenaraal Suulaley. Waxaa kasoo jeeda Generaal Daauud, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa kasoo jeeda Gabayre, Generaal Gabayre. Xagga siyaasiyiinta, dadka degmadan kasoo jeeda iyo deegaamaha ku xeeran oo dowladnimada Soomaaliya wax kasoo shaqeeyey wax la tiri kara maaha. Xagga haddaad fiiriso culamo udiinka, culamo waaweyn oo adilaha kasoo jeeda oo Sheekh Ismaan Xidig uu ka mid yahay, shiiqii hore raxmatullaahi caleyhi Sheekh Daauud Culusow ahaa, iyo culamo badan intaa ka badana kasoo jeeda. Marka runtii degmo dalka Soomaaliya guud ahaan wax ugu fadhida waay, oo dad hadday xag diineed tahay iyo hadday xag dowladnimo tahay aan dhihi karno dalka Soomaaliya waxay ahayd indhihii Soomaaliya ahayd. Baarak Allah, baarak Allah, aad u mahadsan tahay. Degmadan kusoo laalaabo Ilahay idankiisa warbixin badan ka diyaar. Waa mahadsan tahay.